Bahalgaleenka ayagoo samaynaya prank-i iyo wax lamid ah. Annagu horta wax prank-i la yidhaha ma naqaano. Amniga magaalada Muqdishona niika laguma keenin, niiko laguma keenin.
Ani waxaa dhahay TikTok ay xir, runtaa rabaa mogtaan. Waxaa dhahay TikTok ay xiran 11 bir wax ma soo dhigi kariyaa dhahay. Isbuucay u xukumeen, isbuuci xawaa ahayd. Waxaa dhahay dadka ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo igaarkiina Caddaa Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tiita Cadda. Haddii aa ku cusub tahayna, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadiya dhaqankeedna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xagee ku dambeysay xaaladda Mrs Wall, gabadhii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay in lagu afduubtay magaalada Muqdisho. Mrs Wall ugu dambeyntii way soo hadashay, waxayna tiri wax kasta oo dhacaya maalmahan ma ahayn run, waxay ahayd, tiri, prank-i aan ugu talagalay inay bulshada igu iloobin. Waxay tiri TikToka ayaa iganaaxay inaan maalmo maqnaan doono, sidaa darteed si bulshada ii iloobin, maadaama TikTokgeega uu xayiran yahay, baa waxaan fikiriyey, tiri, in bulshada dhan ay magaceyga hadal hayso. Sidaasaan u sameeyey prank-iga. Markii intaa ay marayso, mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Gorgor, ayaa asigana oo isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayaa wuxuu hanjawaad aan geedna loogu gambanin usoo gudbiyey Mrs Wall. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaa ila aragtaan videoga Mrs Wall ay ku beeninaysay in la afduubtay oo ay ayada ugu talagashay.
Ani waxaa dhahay TikTok ay xir, runtaa rabaa mogtaan. Waxaa dhahay TikTok ay xiran 11 bir wax ma soo dhigi kariyaa dhahay. Isbuucay u xukumeen, isbuuci xawaa ahayd. Waxaa dhahay dadka kuuloowaayeen mogtaa, lifena makeli kari, dadkana wax ma sheegi kariye. Ee prank-aa suubinaynaa, waddanka dhan aan ku suubinaynaa, qof dhan looma sheegaayo, dadkana se ii iloobin oo dadkana ila joogaan oo ay og yihiin aan dhahay. Haye, saas maheno.
Hore ayaan u sheegay, yani aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoonta waa muhiim, meel weyn ayayna buuxisaa. Runtii gabadhan hadda hadday aqoon lahaan lahayd, kusoo barbaari lahayd tacliin, maanta qaabkan ma samayseen mana ahaateen. Sababtan waxaa kugu filan inay gabadhan aqoon yari hayso. Isbuuc iyo 11 beri waa isbuuc iyo 4 cisho waaye. Isbuuc waxay tiri 11 beri ayaa waxaa i ganaaxay TikTok, waxayna leedahay isbuuc video masoo dhigi kartaa leedahay. Marka taasaa farqiga aqoonta inay muhiim tahay aa ku ogaanaysiin. Tan kale waxay tiri 11 beri oo ganaaxay TikTok aan wax soo dhigi karin, bulshada way iloobi laheeday tiri. Si ay bulshada ii iloobin oo magaceygana uu u jiro baa arrintan alifayay tiri. Garaadkaas iyo caqligaas baan ku alifay in bulshada weli aan maskaxdeeda haysto. Macnaa bulshada qawnaanteeda iyo cooradeeda iyo niikadeeday hadda ku haysataa mogtaa. Si aan loo iloobin marka intay ka maqan tahay Mrs Wall, maadaama iskaabulo badan ay ku xiran tahay, waxay damacday marka mar kale inay maskaxda bulshada iyo qaluubta bulshada ay ka bixin. Saas darteed bay ayada iyo qaar ka mid ah asxaabteeda ay ku tashteen in la baahiyo in Mrs Wall lagu afduubtay magaalada Muqdisho, oo weliba taasi dhaawac weyn ku ah ammaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama dalka ay usoo socdaan dad badan, maalin walba ay niyadda ku hayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku daalay inay aadaan dalkooda. Haddii Mrs Walla la afduubta la yiraahdo, dad badan baa niyad jabaya, dad badan baa dib u dhacaya safarkooda, dad badan baa waalidkood dhahaya: "Waa aragtiin gabadhii shala Kenya ka timaadayaa saas la yeelay, adoo America lagaa diray maxaa lagugu samayn karaa?" Marka taas sharaf dhac iyo dowladnimada Soomaaliyeed qiimo daro weyn ayay ku tahay. Marka waxaa hadlay intaa kadib wiil asigana ka tirsan ciidamada Gorgor. Muxuu yidhi?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan waxaan rabaa inaan uga hadlo dadka ka dhigaya magaalada Muqdisho bahalgaleenka.
Ayagoo samaynaya barangi iyo wax lamid ah. Annagu horta wax barangi la yidhaha ma naqaano. Amniga magaalada Muqdishona niika laguma keenin, niiko laguma keenin.
Xabadaa lagu keenay.
Ee waxaa lagu keenay rag baa dhiig u daadshay, rag baa usoo halgamay. Dadka dibadaha ku jira iyo dadka dalka joogaba inay si xurriyad ugu noolaadaan ayaa amniga magaalada Muqdisho loogu talagalay. Laakiin dadka maseedka qaldan gudbinaya ee dhahaya magaalada Muqdisho nagula afduubtay iyo kuwa baraha bulshada inta soo duba soo dhigaaya, waxaan leeyahay ciidanka biliiska ha ka howlgaleen. Meesha ay joogaan way yaqaanaan, wax layskaga haraayana ma ahan. Waa lay afduubtay iyo shan sanka sarooto lagu dhegsado. Haddii amniga wax loogu dhibi karo, amnigan meesha gacantaan maba ku jireenba, ciidamada ammaankana uma isa silceen. Waxaa kaloo kuusoo
Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Gorgor, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa askari daacadu ah dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba. Runtii wuxuu ka xanaaqay ama uu ka carooday Mrs Wall sidee ula dhaqantay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Markii la soo daayey barangigii kadib ayay waxay sameysay khalad kale sii gashay. Sankay waxay kusoo dhegsatay sharooto, in la jir dilay ayay muujinaysay oo wixii ay ahaayeen dhab. Walaacii iyo walbahaarkii bay sii badisay. Marka wuxuu sheegay hadda wiilkan ammaanka magaalada Muqdisho niinkama lagu keenin. Runtiisu waayo, dhiig badanaa u daatay, askar badanaa god u gashay, kuwo badanaa naafuu ah. Yaa waxaa lagu keenay dadaal iyo naf hurid baa lagu keenay. Marka gabar yar oo ka timid Kenya yaa oo dhaqankii ka halaabay magaalada Muqdisho, sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo dowladda hoos uma dhigi kartee. Waxaan leeyahay, uu leeyahay, askarta ama ciidanka booliiska oo qaabilsan arrimaha bulshada, gabadhaasi meeshay joogto way og yihiin, hana soo xiraan, sharcigana halala tiigsado, si kuwa kale ee falka noocan ku kici doona ay arrintaasi ugu feejignaadaan ama looga ammaan helo. Maxaa yeelay in dembi la galo leesaga haro waxa waaye Soomaali wax qaribay waaye. Dembiga qofka markuu galo waxaa muhiima in lagu qaado ciqaab u dhigantana uu maro, si kuwa ku haminaya dembiga inay galaan na ay ugu feejignaadaan, markaas ay u arkaan wixii ku dhacay Mrs Wall in berin ayaga qabsan doonto. Marka wiilkan waa uu ka xanaaqay runtii waxa Mrs Wall ay ku samaysay magaalada Muqdisho. Dad badan bay welwel gelisay. 2 cisho social mediaha buunbuuninteed iyo brobogandadeed keliya la hadalhayay. Ugu dambeynna waxay ku soo gabagabaysay in magaalada Muqdisho yaa ay ku baashaalaysay ayada iyo dadkeeda. Dadkan been u sheegayay tiri Mrs Wall, dadkan rabay inay khuluubtooda iska dhex joogay tiri, inaa caqligooda ku ciyaara aan rabay, inaa caqligooda ku ciyaara rabay. Barangiyan kugu sameynaa micnaheeda waxay tahay aqligaaga aan ku ciyaaraa waay, sababtoo ah waxaan jirin aan kuu sheegaa waay. Sababto dad badan baa duceynayay, dad badan baa caloosha huraysay, dad badan baa Muqdisho u gafaayey, dad badanaa kumanti kusoo qoraayeen qof dalkiisa hadduu raaxa ugu noolaa karin iyo ammaan, oo waddan ajnabina uu raaxa iyo ammaan ugu noolaan karo, yaa ka warama dadka dhan ha soo tahriibaanoo dhahay. Soomaaliya yaan la joogin, ha laga soo tahriibo. Waxaasoo dhanna waxaa geliyey waa Mrs Wall. Dalka qalqal iyo amniga caasimadda in ay tahay wax kama jiraan waxaa gelisay Mrs Wall. Ciidamada booliiska anigana waxaan baaqan askariga Soomaaliyeed soo diri ku xoojinayaa in lala xisaabtamo gabadhaas, si fiican loola xisaabtamo, si kuwo kale oo beri waxaan soo wado ay ugu feejignaadaan. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe waa tii tacdo idin leh.